Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane Cabdiqaadir Cali Nuune, kusoo dhawaaw warbaahinta Soomaali Weyn. Kulankan munaasabadda maanta aad qabatay kuna qabatay xafiiskaada ee aad ku leedahay magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda, bal faahfaahin naga sii waxa uu ku saabsan yahay.
Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashada aad adiga iyo Soomaali Weyn Raadiyo noogu timaadeen xafiiska jaaliyadda. Walaalkii, sidaad la socoto, mar haddii bulsho magaalo ku nooshahay, waxaa ka soo baxa dad hogaamiya ama guddi ayay dhistaan. Guddiga jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda waa guddi soo jireen ah. In muddaana waxaan ka ahay guddoomiyaha jaaliyadda. Waxaana ku shaqaynaa toddoba qofood oo guddi ah. Waxaana leenahay guddiyo hoosaad kala duwan, sida guddiga odayaasha, sida guddiga dhallinyarada, iyo waxaan leenahay dugsiga macallimiinta iyo qayb ka mid ah. Maadaama sanadkii lasoo gaaray dhammaadkiisii, sanad kasta oo jaaliyadda waxqabadkeeda iyo gargarowga sanadka kale 2021-ka ayaa waxaa u degsan jadwal ah in maaragtay dadka la wargeliyo wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waaye, sababtay u qabsoomi waayeen, waxa muhiimadda ay tahay in la hiigsado. Bulshaduna waxa waye baahidooda kala duwan tahay. Waxaa jira dad waaweyn, waxaa jira dad dhalinyaro ah, waxaa jira dad carruur haysta. Intaba qof group kasta ama qolo kasta waxay u baahan tahay baahi kala duwan. Baahiyadaas iyo waxqabadkaas markii lasoo ururiyo ayaa waxaa laga sameeyaa warbixin. Warbixintaas oo mataqaanaa mas'uuliyaddeeda dadka guddiga jaaliyadda ay ugu soo celiyaan dadweynaha bulshada, iyadoo oo markaas la ogeysiinayo yacni si transparent ah wixii qabsoomay. Ilaan jaaliyaddu guddigu wuxuu u shaqeeyaa waa dadka. Taas ayaa maanta munaasabadda ku saabsaneed.
Mudane Cabdiqaadir Cali Nuune, runtii jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda waxay soo qabteen barnaamijyo badan. Barnaamijkii kugu culeyska badnaa ay jaaliyadda soo qabatay, bal si aan xusuusteena aan dib aan ugu milicsano, ma noo sheegi kartaa?
Bashiir, waad mahadsanta. Waxaa ka mid ahaa brograamyada ama jaaliyadda waxyaaba qabadkeeda, waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada loo sameeyey shaqa abuur. Shaqa abuurkaas oo soconaya sanad oo ay dowladda qayb weyn ka qayb qaadatay, maxaa yeelay dadku shaqo way heli karaan, laakiin in la helo shaqo u qalanta qofka Soomaaliga ah ama bulshada heerka uu waxbarasho ka gaarsiiyey. Marka tababarkaas ayaan furnay, iyadoo ay nala fureen dad madax oo mas'uuliyiina waddanka ka tirsan, iyadana aan uga qayb qaadanay in dadkaas lagu wacdigeliyo sida ugu wanaagsan ama qaybta ay ka qayb qaadan karaan waxqabadka waddanka. Marka programkaas hal sano socday. Kaasi markuu uu gabagabadiisii lasoo gaaray ayaa waxaa dhacday 2019-kii inuu bilowday dhammaadkiisii coronavirus. Marka waxaa suurtoobi weysay in dhallinyaradii tababarka loo sameeyey iyo dadkii lasoo aruuriyey ee traininka ama waxbarashada sanadka waday ee jaaliyadda ay usoo qabatay macallimiin, ay usoo qabatay xirfadlayaal, ay usoo qabatay profesoro ama ay usoo qabatay khabiiro kala duwan oo heer jaamacadeed iyo heer kala duwan, in dadkii la gey waayey meeshii markaa loo ballanqaaday. Ballanqaadkaas oo dib loogu dhigay 14 qofood ayaa dib loo dhigay, inta kalena way heshay boosaskii ama waxyaabihii ay ku haminayeen. Marka taas unbaa ayada culays weyn ka keentay, iyo wacdigelintii cudurka coronaviruska oo ahaa bulshada Soomaaliyeed dad isku yimaada, wada hadla, issalaama, Alxamdulilah, wixii marka waxaa la yidhi ma is salaami kartaan, mana laysku imaan karo. Waxaa dhacday marka in xaruntii jaaliyaddii meesha isugu imaan jireen ee waraaqaha iyo hadalka iyo warbixinada ku kala qaadan jireen in la joojiyey muddo ay xiran tahay, in la yidhi haddana dadka haddii imaan karaan 30 qofood ka badan imaan karo, in la yidhi haddii qofka soo geli karo waa in meeshuu ka soo galay meeshuu ka baxaya la kala duwaa. Marka waxyaabo badan in dadkeeni la gaarsiiyo, loo tago guryahoodii, telefono loo diro, shaqo waxay noqotay ila dadku bulshadu meelo kala duwan bay ka degan yihiin. Iyadana waxay noqotay arrin aad iyo aad u culus oo jaaliyadda khibrad badan ka faa'iiday, welina socotaa.
Su-aal xigta ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaad inoo sheegtay in dad tira gaarayaan 14 qofood ay ku guulaysteen in barnaamijkaasi. Dadka ku guulaysta ma dad dalka Netherland hore u degnaayo oo xagga luuqadda ka dhisan, amase dadka hadda soo galootiga ah miyaa ku guulaystay dhinacaasi waxbarashada?
Mar haddii la yidhaahdo shaqo abuur, macnaheedu keliya ma ahan in aqoonta luqadda inay meesha soo gelaysa keliya. Waxaa soo gelaysaa da'da, waxaa soo gelaysa qofka inuu cusub yahay oo uusan wadooyinkii shaqada lagu raadsanayay ama culays kale laga saaro. Waxaan ognahay waddankan joogno, waddan Netherland ah, dowladdu iyo hay'adaha la dagaalama discriminationka ama ka cunsurinimada waa wax aad iyo aad u sarreeya. Balse laakiin qofka waxaa laga yaabaa isagoo soo bartay takhasuskiisii inuusan levelkii shahaadadiisii helin. Marka waxay isugu jireen dad kala duwan, isugu jireen dad yani khibradooda hooseyso iyo dad khibrad fiican leh oo laakiin levelka ay rabaan ka sarreeya rabi. Marka dadkaas ayay u qaybsanayeen.
Waraysigaada waxaa ka mid ahaa waxaad samaysay garoomo kubadda cagta. Ka waran xagga kubadda cagta, sidee isku tihiin adiga?
Sideedaba ninba meel u baday baa la yiri Soomaalidu. Anigu waxaan ahay nin aad iyo aad isboortiga u daneeya, walow aanan anigu yaraantaydii aad u ciyaari jiray. Waa iska qiyaasi kartaa, magaalada Muqdisho aan ku dhashay oo bacaadka iyo garoomada meelaheeda aad u badnaayeen. Laakiin muddooyinkii dambe ee anoo yar soo haajiray waddankan imid, waxaan priority-ga ama xoogga saaray inaan marka hore aqoontayda aan wax ku raadsado, aan wax qabto. Marka isboortiga waan daawadaa, marmar waan turturaa, barooni waan ciyaaraa, laakiin xirfad barooni oo heer saraysa kamaanan gaarin. Takhasuskaygana maaha, maxaa yeelay takhasuskayga xoogga waxaan saaray inaan yani wax qabsado aniga, bulshadana wax ugu adeego. Laakiin garoomaan samaynay oo ah yani dadka Soomaalidu waa dad bannaanka ku ciyaara. Marka waddankan waxa xilliyo waxaa jira qabowga iyo xilliyo waxaa jira samar kuleelka. Marka waxaan sameynay garoomo u karayno ay ku ciyaari karaan labada waqti, isugu yimaadaan. Waana tagaa oo waana daawadaa, waana ka helaa mataqaanaa inaan dhegaysto yani isdhexgalkooda iyo iswaraysigooda iyo iskumaashahooda. Taasaana muhiimadda ugu weyn aan u samayna ah in dadkeena ka hortag u noqoto inay meelaha xunxun aadaan.
Kooxaha horyaalada ka dhisan ee dalka Holland ama Netherland aad ku sugan tahay, ama horyaalada Ingiriiska ama horyaalada Spain, kooxdee ayaa taageertaa?
Anigu sida aan inta badan aan daneeyo, horta waa waxaan noqonay nationalist. Macnaheedu waxa waaye mar haddaad waddanka Holland dhalashadiisa haysato, aad ku kortay, cimriga inta badanna aan joognay hadda, alxamdulillah, waxaan nahay annaga dadka national teamka Hollandka aad u taageera. Marka waddanka gudihiisa la fiiriyana, laba kooxood baan aad u taageera, ha noqoto PSV iyo Ajax. Haddii dibadda la aadana, haddee waxa weeye wiil aan dhalay baa Manchester City aad u jecel. Marka aniguna sidii kalaa noqday. Marka waxaan badanaaba aan daneeyaa cayaarahaas. Barcelonana kooxaha aan daneeya ka mid tahay.
Waa tahay Cabdiqaadirow, sanadkan waa sanadkii masiibada ee coronavirus, Rabbina inta ugu talagalay ayaa ku baxday. Sanadka soo socda maxay tahay hoolka ay hiigsanayaan jaaliyadda Soomaalida Zwolle ku dhaqan iyo nawaaxigeeda oo adiga horjoogahaada u tahay? Maxuu yahay hoolka aad hiigsanaysid, aad rabtid dadka Soomaaliyeed Zwolle nawaaxigeeda ku dhaqan oo aad doonaysid in aad u ifisid ama u bidhaamisid?
Waa runtaa, arrin rabaani ah oo masiiba ayaa dhacday oo aanan weligeed la filin. Adduunka kama dhici lahayo in hal mar geeska gees qaaradihii adduunka oo dhan wada saameeyo. Arrintaas saameyn badan bay nagu yeelatay. Xiriirkii dadka bulshada dhexdeeda ahaa, ama ha noqoto ilaa heer qoys, ama ha noqoto saaxiibadii ama bulshadii Soomaaliyeed ee ahayd bulsho isku xiran oo kala qayb qaadanaysay, iyadii in la kala gooyo.
Marka masiibadaas waa masiibo rabaani ah. Annaga dad muslim baan nahay, waa inaan mataqaanaa aan ogolaanaa oo aan Ilaahay u tala saaranaa. Alxamdulilah, inta badan dadaalkii iyo ka warqabkii iyo wacdigelintii aan ummaddeena u fidinay wax badan bay noo qabatay, waana tan aan ku badbaadnay. Intii mataqaanaa sanadkan naga xijaabatay oo kasta cimrigiisa ahaydna, waxaan leenahay kullu nafsi daa'iqatul mawt. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay meel wanaagsan geeyo. Bulshadu sida ay jaaliyadda ka filaysay ayay samaysay, oo ah in loo sameeyo wacdigelin la iskugu tago, in loo sameeyo, in loo gaarsiiyo flyers waxa loo yaqaana ama boorar ay qoraallo ay ku qoran yihiin ka hortagga siduu ahaa, oo afkeena Soomaaliga lagu soo diyaariyey ama sawirada lagu soo diyaariyey iyo cudurrada meelaha badanaa laga qaadi karo. Marka sanadkan waan barannay, waan ka tababar qaadanay, waan is aragnay dadkii bulshadii ka heer ka heer. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2021-ka, annagoo la taagsanayna wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka, in aan fulno shuruudihii waddanka loo dejiyey, ah in mataqaanaa la yareeyo isku tegitaanka, la yareeyo in laisi salaamo, la qaato bahalada afka iyo sanka lagu xirto, mondkapka loo yaqaano, in dadka aanan isku familka ahayn iyagana mataqaanaa la kala ilaaliyo. Dadaalkaas waan wadnaa. Waxaan kaloon isku dayaynaa inaan sameyno video call, oo ah qof kasta gurigiisa isagoo jooga in appka aan loo sameeyo, kabacdina dadkii la waraysto, ilaa qofka hadduu soo bixi karin ama aan loo tegi karin in mataqaana markaasayto halkaa videogaas lagu wada xiriiro lana waraysto.
Mudane guddoomiye Cabdiqaadir Cali Nuune, adigoo aad iyo aad u mahadsan, nusu saaco ka hor mar aan soo dhex marayay dadka jaaliyadda xarunta xafiiska aad ku leedahay, adigoo u qeybinayo maaskaraha, waxaan u jeeda qaar ka mid ee Soomaalida ku odhanayaan ma rabna nagada, asagaaba laga qaadaya koroonaha. Dadkaasi sidee ayaad ula macaamishaa, inkastoo Soomaalidana ay qaarkoodba aysan jecleen inay qaataan maaskarahaasi?
Waa saa sheegtay, Bashiir. Dadkeenna laba arrimood baa la isku qaldayaa. Waxaa la isku qaldayaa midna waa cilmiga wax ilaa iyo hadda xadkiisa laga gaaray, oo ah war sidee uga badbaadnaa cudurkan, waana wax caam ah. Dadkeena badanaa waxay aaminsan yihiin waxaan ay dadkan caddaanka sheegeen inaysan ahayn wax maaragtay sax ah, oo ah war haddii cudurkan Ilaahay qofku keenay, Ilaahay baa sababay. Waa sax, qadarka waa wax jira, laakiin waxaa la yidhi markii cilmigii la baaray ama la baaray cudurrada faafa, waxaa la ogaaday haddii 1.5 mitir qofka kale u jiro in maaskaradan wixii ka soo bixi lahaa afkaaga ay celinayso. Macnaheedu waxa waaye 1.5 mitir haddii aad candhuuftaada ay fani ma gaari karto qofka kale ilaa ay dhulka ku dhacdo. Marka waa duulitaankii duushay ay soo dhacday. Marka haddiina la yidhi war cilmiga saasaa lagu saleeyey, Allahu yaclam, ilaa iyo hadda annagu dhakhaatiir ma nihin, dhakhaatiir caddaysana lama hayo. Marka waxaan dadkeena kula talinaynaa inaan aqbalno, maxaa yeelay waa ka hortag. Ka hortagna waxa waaye intaadan falin ayaad ka hortegi, iskugu dhicin ayaa laga hortegaya. Haddii Ilaahay kuu qoray oo aad dadaasho, Ilahay uu kaa badbaadiyo badan.
Su-aasha ugu dambeysa oo ku weydiinayo Raadiyo Soomaali Weyn xaruntiisa dhexaynu ku leenahay dalka Holland waxay tahay kooxda naadiga isboortiga ee gobolkan ka dhisan Soomaalida kuna dheela magaca jaalida Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda, maxaa u qorshaysan maadaama sanadkani oo dabayaaqadiisii oo isboortigiina sida la rabay uusan usii socon, kulamadii ugu dambeeyeyna kulan ugu dambeeyey magaalo Amersfoort leeyahay inay kooxda jaaliyadda ay kusoo guulaysatay? Bal tafaasiil inaga sii.
Waa runta, koox ayaa u dhisan naadiga Zwolle iyo nawaaxigeeda, jaaliyadda ay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana loo mataqaanaa loo waqtigeliyey ama loo maalgeliyey in dhallinyarada ay ka qayb qaataan xagga isboortiga. Isboortigu waa isdhexgal. Waxaa dhacday cudurkii coronavirus la sameeyey inta markuu dhacay in la qiyaasay dhallinyaradu inuu cudurkan kaga adag kaga fudud yahay markiisa dadka waaweyn. Marka weli isboortiga qofka sameeya ama orda ama jimicsi jirkiisa conditionkiisa fiican yahay, yani waxay faa'iideynaysaa inuu qofkaasi cudurkii markaa ka hortago. Marka mar kastaba oo aad ku dadaasho orod iyo banooni iyo caafimaadkaaga waa si adkaanaya. Marka waxaan sameynay garoomadii ayaa weli furan oo loogu talagalay in lagu aalamiiteeyo haddii marka mataqaanaa la fulinayo shuruudahoodii. Marka waa wax wanaagsan waaye.
Waxaa jirta marka intii koronada dhacay hal in koob la qabtay, oo koobkaas oo lagu magac daray koobkii walaalkeen mini football gudoomiyihii loo doortay Xaaji Aadan. Ninkaas oo ah nin aad iyo aad isboortiga aad u jeclaa, xogayntana ahaa jira 5-tii sano lasoo dhaafay, ayaa marka waxay jaaliyadda dooratay inay ku munaasabto, ku sharafto in kooxihii jaaliyadda laysku keeno, lana doorto meel u dhexaysa gobollada oo ah magaalada Amsterdam. Kooxdii Zwolle ee magaceeda ku socotay ayaa tiimkii ku guulaysatay. Dhalinyaradaas marka weli waxaa loo sameeyaa macalinkooda tababar, macalin Sidow iyo macalin Mansuur. Iyagana waxay sameeyaan Cabdiqaadir weli tababarkoodii inay ka warhayaan, inay u yeeraan si dhalinyaradii aysan uga dhicin tababarkoodii ama mataqaanaa cayaar wanaaggoodii usan hoos ugu dhicin.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee isku tihiin heesaha dhegeysigooda, suugaanta, maadaama nin aad tahay qurbaabi in badan aad ku soo joogtay suugaano iyo heeso badan, bal ka waran sidee isku tihiin heesaha dhegeysigooda?
Bashiir, haddaan dhaho hees baan dhegeystaa, xaqiiqdii sax maaha. Runtii horta waxa waye anigu fanaan ma ahayn, anigu waxbarashadan aad u jeclaa, waana ilaa heerka aan hadda ka taagana waxbarashada heerkaas ayaa keenay. Runtiina fanaaniinta dadka ah waa dad xigmad iyo Ilaahay siiyey, heybad siiyey. Marka ma xasuusan karo, weligay hal hees ma qaadin. Marka laakiin mataqaanaa waxaan ahay.
Waan ogahay inaadan fanaan ahayn, balse dhegeysiga heesaha fanaaniintii hore, kuwa dhexe, kuwa dambe iyo kuwa maanta jira, fanaankee ayaa jeceshahay ama gaarigaada marka aad wadatid oo mararka qaar xagga dejinta maskaxdaada maxaa jeceshahay inaad xilliga nasashada oo aad ku nasatid?
Waagii hore aan waddanka joogay waa laga yaabaa anoo maaragta xaafad ama meel maaragtay dhex maraya inaan hees ka maqlo. Markii inta la yimidna hadda fanaaniintii caanka ahayd nasiib baan u yeelan. Waxaan la kulmay, Allah u naxariistay, nin la yidhaahdo Maxamed Saleebaan ayaan la kulmay oo Holland noogu yimid. Marka waan dhihi karaa inaan wax ka xasuustay heesihiisa, laakiin inta badan heese badan ma xasuusto.
Waa gartay, guddoomiyaha Cabdiqaadir Cali Nuune, hadalkaada waxaan ka dhadhansaday in aad marnaba aadan jecleen dhegaysiga heesaha iyo sugaanta, laakiin balse marar qaar haddii tif ay kugu timaado inaad iska dhegaysatid. Aad baan kaaga mahadnaqayaa sida quman oo qiimaha badan Raadiyo Soomaali Weyn aad u soo dhoweysay Cabdiqaadir Cali Nuune oo ah guddoomiyaha jaalidda Soomaalida ee Zwolle. Cabdiqaadir, sanadkan sanadkiisa xiga Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash iyo cadaalad iyo barwaaqo, cudurkanna Ilaahay intaa ha noogu baso.
Aamiin. Waa mahadsanta Bashiir, maadaama na siisaysa fursad adiga Raadiyo Soomaali Weyn. Marka waxaan leenahay dadaalkaada adiga bulshada u qabatayna waa waxaan la xaqiri karin. Waxaan leenahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ee Zwolle nawaaxigeeda iyo dadka muslimiinta oo dhan waxaan u rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbaasho iyo cudurka Ilaahayna naga wada qaado.
Aamiin.